Waxaa maanta magaalada Berbera laga furay shirkadda daabacadaha casriga ee Dayaxjad. Shirkaddan ayaa waxay ka shaqayn doontaa adeegyada daabacadaha iyo sidoo kale qaybta maktabadda. Munaasabadda xarigga lagaga jaraya shirkadda Dayaxjad ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil iyo mas'uuliyiin ka socday dowladda hoose Berbera iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda daabacadda casriga ee Dayaxjad, Cabdiraxmaan Rooble Xuseen, waxaanuu ka warbixiyey adeegyada ay shirkaddu u qaban doonto bulshada magaalada Berbera. Sidoo kale waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay qiimo dhimis ay shirkaddu u samaysay macaamiisheeda.
Dayaxjad furitaankeedii ugu horreeyey waxaanu ka aasaasnay annagoo ah xubno isu yimi, maalkoodii iyo hantidoodiiba geliyey 2019-kii magaalada Burco. Waxaanu daha furnay oo qeybtan printingka ama digital printing serviceka aan kusoo kordhinay 2020-kii oo aanu iyadana ka furnay magaalada Burco. Maanta halkan waxaanu runtii aanu iyadana aanu ku furaynaa qeybtii weyneyd ee labaad magaalada Berbera. Marka laga hadlayo maanta muddadaa labada sannadood ee aanu ku tallaabsanay, waxa ka shaqeeya oo aan aada iyo aada ugu faraxsannahay dad gaadhaya 50 qof. Maanta waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa service dhammaystiran, printer digital iyo stationary dhammaystiran. Waxaanaanu ugu dhammaanba xarunta ay ku leedahay Berbera iyo Burcaba discount bisha koowaad ilaa afraad 30% ayaan bulshada Somaliland aanu leenahay. Waxaanu idin sameynay qiimo dhamis ballaadhan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil, xogayaha dowladda hoose iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Berbera, mas'uuliyiin iyo marti sharaf, waxaanay soo dhoweeyeen shirkaddan.
Allah waxaanan ka mid noqon doonaa shirkadaha xidhiidhka weyn la sameeya haddii Allah awoodda la ka dhigo. Waana ku faraxsannahay inay gobolka ku soo biiraan kuna soo kordhiyaan waxyaaba fara badan oo bilic leh. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba uu hambalyeynayna, waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Dayaxjad ay ku soo kordhisay gobolka shaqaalaha, hadday shaqaale abuur tahay iyo hadday farsamadan daabacadda tahayba, waxaad moodaa kolley aad iyo aad wax loogu baahnaa inay tahay. Waxaa keliya inu leenahay waxa weeye welcome, welcome.
Markaa dhammaan bulshaweynta reer Berbera waxaan farayaa inay si wanaagsan u soo dhoweeyaan shirkaddan cusub oo runtii annagu aanu tijaabinay productionkeeda iyo qualitygeeda aanu tijaabinay, oo runtii ah production tayo leh soo saarta.
Xagga daabicitaanka, weliba gaar ahaan marka la daabacayo bugaagta researchka ardaydu ay diyaarinayaan, ardaydu waxay tegi jireen Hargeysa tegi jireen. Waxay maanta laakiin ardaydeenu ay ka helayaan degmada Berbera Dayax Jad oo runtii u diyaarinaysa bugaagtii oo color leh. Waxaanay ka raysanayaan transportation fara badan oo ay u geli lahaayeen Hargeysa.
Waan soo dhaweynaynaa shirkaddan daabacaadda casriga ee Dayaxjad, annagoo ah ciyaartooydii gobolka iyo dhammaan dhalinyarada gobolkaba.
Mulkiilaha Dayaxjad oo runtii deegaanka Berbera ama magaalada Berbera kusoo dhaweeyey, kusoo kordhiyey adeeg aad aad loogu baahnaa. Ka hotel ahaan waan soo dhaweynaa.
Number 1, inay adeeg soo kordhisay, adeegaasoo bulshadu u baahan tahay. Ta labaadna inay qurux soo kordhisay oo magaalada ay kusoo kordhisay qurux. Ta saddexaadna inay kusoo kordhisay shaqaale ka shaqayn doona goob.
Sidoo kale waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, u soo dhoweynaya oo u ducaynayaa inay Dayax, shirkadda daabacaadda casriga ahee Dayax, ay ka shaqayso magaalada Berbera. Sidoo kale waxaan ku qanacsanahay oon ammaanayaa adeegyadeeda runtii.
Laga furay ama shirkadda Dayax Jet waxay soo martay ama waxay buuxisay shuruudihii wasaaradda ganacsiga, hadday noqoto laysansigii iyo dhammaanba wixii kale adeegee looga baahnaa ay ku qaban lahayd adeegan. Runtii maamulaha oo aan aad u firfircoon, Cabdiraxmaan, waan soo dhaweynayaa.
Waa ganacsi cusub oo ku soo kordhay gobolkeenna iyo degmadeenna. Waxay u adeegi doontaa ama ay dabooli doontaa baahiyihii daabacaadeed ee kala duwanaa ee bulshadu u qabtay, baahida u qabtay. Waxaan rajaynayaa oo aan ka filayaa in ay jabin doonaan oo qiimo jaban ay ugu daabici doonaan bulshada.
Jad waanu soo dhawaynaynaa, waan ku faraxsannahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu mulkiilaha iyo dadka kale ee shareholderskaaba u barakeeyo.
Shirkadda daabacadda ee Dayax Jet ay ku soo kordhisay magaalada Berbera oo runtii loo aada looga baahnaa.
Farxad weyn bay noo tahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu ka soo qayb galno xafiiskan bilicda san, quruxsan, habaysan ee
Ganacsigan maanta halkan aynu xadhigga kaga jarayno ee Dayax Jet, oo runtii waxa weeyaan sida aad la socotaanba magaaladeenna imanka horumarkeedu wuu kordhayaa dhinac kasta ay tahay. Tanna waxay ka mid tahay ganacsiga soo kordhay, iyadoo ayaamahan dambe ama bilahan dambeba ganacsi fara badan oo kala duwan uu ku soo kordhayey magaalada. Annagu aad baan ugu faraxsannahay xukuumad ahaan.
Maslax Salamaan Sidee, telefishinka Sahan, Berbera.